أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah MMS. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererise, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbererise, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Ban baa barateene, baallaha la iska rifaayaay. Soo jeesta, soo jeesta. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka ha igala bakhaylin, ii saar. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego, maanta waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan rabaa inaan idin sheego, fura dhegihiina. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta bishu waa 27-aan jeclahay, waa July 27, I think, oo 28 midkood weeye. Ko waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga Soomaali dumarkeedow, wax badan baan horta idii hadlay oo idii hadlay oo idii hadlay oo idii hadlay. Ragna habarta waalan bay ii bixiyeen, dumarna waa ku agree gareeyeen. Ko qaarna qabiil bay ii dugsan yihiin oo qabiil bay weli ii wataan oo qabiil bay weli ii rabaan. Ko waxaan idiin sheegayaa, dumarka Soomaaliyeedow, anigu intaan idii halgami karay waa idii halgamay. Weliba waa dumarka qurbaha joogta, qurba joogta weeye, dumarka wadankii jooga ma ka hadlaayo. Ko waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtu waa run, beentuna waa been. Aniga MMS ah, horta nimanka Soomaaliyeed waa cadowgiina, waa cadowgiina koobaad weeye nimanka Soomaaliyeed. Wax ay idiin quuraanna lama arko, waxay idiin quuraanna ma leh ama waxay noo quuraanna ma leh. Kow, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo soo kacdana, kow, reasonkaad kusoo wada toosteen ood kusoo kacdeen, majoritygiina inta baraha bulshada ka hadasha, MMS baa idiin sabab ahayd oo albaabada idiin furtay. Kow, waxaad se ogaataan, anigu Soomaali waan ka tashaday, waa aan ka tashaday. Sow dadna ma ahan, dugaagna ma ahan, sidaas darteed baan ka tashaday. Kow, waxaan rabaa inaan marka idiin sheego, anigu in badan baan idiin soo halgamay, in badan baan idiin soo qayliyey, in badan baan xuquuqdiina raadiyey. Gabdhaha waddankii jira iyo caruuraha yaryarkaa iyo dumarka dulman anigu still waa u taaganahay. Laakiin dumarada qurbaha jooga, inta aniga ifahantay oo iga warqabta oo itaageertay oo idhegaysatana, thank you. Intiina kalaa idiin soo hartay, waxaad ogaan doontaan waxaan idiin waday maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan waxaan idiin waday iyo waxaan idiin hayay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbiririsi, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Ben baa barateena. Runta anaa idiin sheegaye, anaa runta idiin sheegaye. Yaa nimanka Soomaaliyeed ayagaa wax isku quura, ayagaa wax isku ogol. Baraha bulshada way naga xinsadeen, way nagala dirireen, laakiin ballan alla waxaa igu ah yaa adduun weynaha inaan tuso nimanka Soomaaliyeed siday baraha bulshada nooga xigsadaan, siday annaga noo jecel yihiin. Khalad kasta oo ay sameeyaan iyo wax kasta oo ay waxeeyaan, nin nin ku mashquulsan ma arkaysid. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu nin walba ku mashquulsan yahay waa dhinaca baraha bulshada weeye, waa dhinaca social mediaha weeye. Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay dumarka in gacan bidix lagu sameeyo. Anigu waa igu sameeyeen, waa igu sameeyeen, waa igu sameeyeen, still waa taagnahay, wax aan qabana ma lahan. Beautiful baan ahay, Ilaahay waa iga saaray qashinkoodii iyo qurunkoodii. Laakiin ma dhammaatay? No, ma dhammaanin, ma dhammaanin. Social mediahana dad baa samaystay, dadka samaystayna discrimination uma samaynin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, yaa xinka iyo xaasidnimada aad nooga wadaan baraha bulshada, yaa oo aad wax walba gabdhaha ku samaynaysaan, oo anigu waa baqaa, been ma idiin sheegayo. Anigu this moment waan baqaa. Maxaan ka baqaa mataqaanaa? Nimankaasaan ka baqaa. Laakiin maxaan sugayaa?
Baqdin anigu aanan u haysanin ya gacal ma aha. Hadda midaan baqo waa baqdin aan gacal hadda u haysto, waa baqdin aan America u haysto. God bless America. Waa baqdin aan ogahay adduun weynaha inaan tuso, waa baqdin aan ogahay in aan mataqaanaayeto wixii aan kasoo baqay aan ka hadlay, waa baqdin aan ka baqno nimanka Soomaaliyeed, waa baqdin wax walbaan sheegi lahaa intaan seexdo aan la walwalo. Ya so waa isugu kay tageen, so waa isugu kay tegayaan. Laakiin maxaa ii haray? Wax 20 beri ka yar haddii Ilaahay nafta ii daayo, waqtiga anigu baqdinta intaan ka baxo aan saan doono u hadlaayo oo wixii khaldan aan sheegayo. Sow juuq haddaan dhaho, juuq haddaan dhaho, baallaha iga rifayaan, waa isugu kay tegayaan. Sow nimanka dalkoodii cunaya, sow nimanka dalkoodii qarramsanaya, sow nimanka badahoodii gadanaya, miyaa dumar u daahaya? Waa yey. Naagahaana waxay og yihiin ma lahan. Kow raggay ka daba ordaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kuwa qurbuhu inaysan horumar gaarinin, laakiin dadka iga faa'iidaystay waa gabdhaha Africa jooga. Waad arkayseen Gaarisa oo adduunka sida naagaha loogu abiyuusi jiray, ya meel ka daran aysan adduunka jirinin. Maanta inay gabar Soomaaliyeed ugaasad isu mataqaanaa ta caleema saartay oo caana ay caana isugu shubtay. Dumarada qoraxda joogo vitamin D-ga leh baa idinka faa'iidaystay, laakiin kuwa qurba joogta ah ya oo fulistaamka xaaraanta ah oo beenta oo guryaha nimanka lagu qarinayo iyo qashinka ku jira, kuwaasi igama faa'iidaysanin. Ee waxaa iga faa'iidaystay dadkii xooggooda xalaala cuni jiray, dadka weli xooggoodiiyo xalaala cuna, kuwaasaa iga faa'iidaystay, kuwaasaa iga faa'iidaystay, kuwaasaa i dhuuxay, kuwaasaa i og waxaan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga MMS ahaan waa aan tashaday, waa aan tashaday. Naa qurba joog ah inta dumarland ku jirta oo aniga i jecel mooyaane, intiina kale waxaad agtayda ka tihiin second ma lahan, waxaad agtayda ka tihiin ma lahan. Second, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin, waa maalin Axada, waa maalinta adduunka la taagay. Inaynaan iigu imaanaynin qabiil wax la yiraahdo. Ilaahay weyn oo waaxidkaa waxaan weydiisanayaa afkayga inuu ka dhaqo oo ka tirtiro qabiil magaciis wax la yidhaahdo inaan soo hadal qaado, reer hebel inaan dhaho, xataa inaan dhaho hadda inaan dhaho inuu jiraba, inaan afkayga laga waayo baa igu ballana, oo inta aan afkayga ka masixi karo aan ka masaxo. Kow, qabiil melihi, qabiil kalena dooni maayo, qabiil kalena waxba igama gelinin, midaan leeyahayna ma rabo, mid kalena ma doonayo. Afkaygaasna inaan qabiil baro. So waa dad qabiilku waa wax dadka lagu dhaco, waa wax dadka lagu abayuuso, waa wax dadka lagu dulmo, ee wax daacad Ilaahay loogu dhawaado ma ahan. Sidaas aawadeed waxaa lay dhahaa Maama Malyuun baa lay dhahaa, Suuban, Maama Malyuun Suuban baa lay dhahaa. Meelba igama soo gashaan, ninba meel igama soo galo. Soo ma aragtaan? Maama waa hooyo, Malyuun waa magacayga, Suubanna waa hooyaday. Nin meelba igama soo galo. Sidaas aawadeed baa waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, hanna hanna hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, bum odri bum odri bum bamba barateeni ballaha la iska rifaayay. Anigu no more qabiil, no more qabiil. Qabiil okiyaalaan ka gashaday, qabiil okiyaalaan ka xirtay, qabiil waa maantaan dhaqay. Maanta waa Axad. Qabiil afkayga haddaa ka maqashaan, ya afkayga haddaa ka maqashaan, Allaha weynoo waaxidkaabaan waxaan weydiistay inuu afkayga qabiil wax la yidhaahdo uusan magacoodaba sheeginin. Caday inaan kaga cadaydo, caday Soomaali ma ujeedaan, inaan kaga cadaydo saas, inaan dhaho saas, saas inaan dhaho caday Soomaali intaan qaato inaan qabiil kaga cadaydo oo aanan afkay awalba ma jeclayn. Runtaa idiin sheegayaay, qabiil ma jeclayn, mana ku dhaqmo, laakiin waan sheegaa, waan sheegaa, waan sheegaa, afkaygaa sheega, dhaayariyu ku noqdo, laakiin afkayga inaan ka dhowro ya oon cadaygaas oga cadayo oo intaan ilowsiin kar aan ilooban qabiil Soomaaliyeed magaciisaba aan iloobo, taasaan Ilaahay ka baryayaa, waana samaynayaa. Qofna ila qabiil maahan, qabiilna melihi. Ciidda ay dhashay hooyaday Suuba Sabantar baa ay dhashay, taseed hooyaday Suuba Sabantar baa ay dhashay. Qabiil kalena maba aragba anigu. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta barnaamijkaygu intaasuu ku saabsan yahay. Ragga Soomaaliyeedowna colaada dumarka gashay iyo tan ragga gashay waad ogaan doontaan. Tad midda daran waa ogaan doontaan, midda daran waa ogaan doontaan.